Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo iskugu yeeray madax dhaqameedka gobolka Awdal kadib markii dowladda Jabuuti ay dhaqdhaqaaq iyo kacdoon ah ka bilowday magaalada Boorama. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tallaabooyin culus ka qaaday saraakiil iyo askar ka soo cararay furimaha dagaalka ee lagula hardamaya argagixisada. Somaliland oo si adag uga hor timid go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan, iyadoo dhinaca kalena markii ugu horreysay dowladda federaalku ay faahfaahisay sababta keentay in la mamnuuco muwaadiniinta ku safraysa baasaboorka jasiiradda Taiwan. Dowladda Soomaaliya oo garab istaag u muujisay dhiggeeda Bakistan oo xilligani xiisad laga cabsi qabo inay dagaal isku beddesho ay kala dhaxayso waddanka la deriska ah ee Hindiya, xilli Soomaaliya ay xubin ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo maamulka SSC Qaatumo oo iska beddelay magacii kadib aqoonsigii uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland ayaa shir iskugu yeeray dhammaanba madax dhaqameedka iyo haldoorka ka soo jeeda beesha Samaroon ee deggan gobolka Awdal kadib markii dowladda Jabuuti dhaqdhaqaaq iyo kacdoon ah ay ka bilowday magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Dowladda Jabuuti ayaa naloo xaqiijiyey in ay hubaysay beesha Ciise ee gobolka Salal, iyada oo doonaysaha in ay dagaal dhex dhigto labada beelood ee Samaroon iyo Ciise oo isku haystaha deegaan ku yaalaha gobolka Salal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana madax dhaqameedka kala hadlaya inaanay samaynin xilligani wax dagaala, waxaana sidoo kale uu la gelayaa heshiis quseeyaha furista dastuurka Somaliland, loona baahan yahay inay soo qoraan qodobada ay saluugsan yihiin si wax looga qabto arrintaasi. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sababta arrintani uu u samaynayo ay ka dambayso inuu ka hortaga kacdoon Jabuuti dabada ka riixayso oo ka dhaca gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana sidoo kale Jabuuti ay doonaysaa, sida xoguhu ay sheegayaan, in dagaal beeleedyada ay ka dhacaan aagga laysku haysto kadib markii xukuumadda Somaliland ay ka mamnuucday Jabuuti in la geliyo ciidda niiska ahayd ee guryaha dalkaasi lagu dhisayay, taasoo Jabuuti ay si bilaash ah kaga guran jidhay gobolka Salal. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Cira uu mar kale safar ku tegaya magaalada Boorama kadib kulanka madax dhaqameedka, waxaana sidoo kale uu hubka dhigis ku samaynayaa beelaha Samaroon iyo Ciise oo isku haysta deegaano dhowra, iyadoo Jabuuti ay hubaynayso beesha Ciise ee ku xoogan dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka dhashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, si markaasi loogu kala sad qaado deegaano dhaca gobolkaasi oo Jabuuti ay ka raran jidhay ciidda niiska ee laga isticmaalo gudaha dalka Jabuuti, guryahana lagu dhisto. Go'aanka ay dhowaan xukuumadda madaxweyne Cira ku mamnuucday ciidani Jabuuti ka guranaysay gudaha Somaliland waxay bannaan ka keentay inaan weli la dhammaynin xiisadii iyo khilaafkii labada dhinac ee soo bilowday gabangabada muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markaasoo Jabuuti ay ka carootay is-afgaradkii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee MOU-ga, bilowdayna in ay kacdoonno ka abuurto gobolka Awdal, iyadoo dalkeeda ku martigelisay dhaqdhaqaaqii xilligaasi ka carooday heshiiskii badda ee Itoobiya.
Bilaabayna hubaynta dadyowga degan deegaanada la tilmaamay in Muuse Biixi uu kula heshiiyey Abiy Axmed. Dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana markii uu xafiiska kala wareegay Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu dib u hagaajinayo xiriirkii u dhexeeyey Hargeysa iyo Jabuuti. Hase ahaatee waxaa weli muuqata in aanu jirin isku soo dhowaanshiyo dhab ah oo labada dhinaca, maadaama uu Somaliland ay mamnuucday ciiddaas oo muhiim u ahayd dalka Jabuuti. Si dhow ayaa loo eegayaa natiijada ka soo baxda shirka madaxweyne Ciro iskugu yeeray madax dhaqameedka gobolka Awdal, kaasoo ka dhacaya madaxtooyada Hargeysa. Waxaana sidoo kale aad la isku weydiinayaa tallaabada ay Somaliland qaadayso ee ka dhanka ah dalka Jabuuti, maadaama hadda lasoo wariyey in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay hubaynayso beelaha Ciise kuna dadaalayso sidii ay dirir u dhex mari lahayd beelaha Ciise iyo Samaroon ee deegaanada badan deriska ka ah. Cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo dhinaca kalena la raysteeyey qaar ka mida saraakiishii guutadaasi. Ciidanka Muqdisho looga yeeray ee lagu xiray gaashaandhigga ayaa ka soo cararay dagaalkii kooxda argagixisadu ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaasoo lagu laayay ciidamadii deegaanka oo aad ula dagaalamay khawaarijta. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaaminaya guutadaasi ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo bitiyari dagaal. Guutada 18aad ee Gorgor mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan xoogga dalka, balse waxaa hadda ay wajahaysaa maamul xumo daran oo sababtay in lasoo xirxiro saraakiishii guutadaasi. Xasan Ciraaqi ayaa la sheegay in maalintaasi uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiishii ka hoosaysay ayaa ku guuldaraystay in ciidanka ay dagaal geliyaan, waxaana dhammaantood looga yeeray magaalada Muqdisho, iyada oo kadibna la iskugu daray xarig iyo raystayn. Tallaabadani waxaa si shakhsiyaha u qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isku dayaya hadda inuu isbeddel ku sameeyo maamul xumada haysata hoggaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, taasoo fursada siinaysa argagixisada oo dib u qabsatay magaalooyin laga saaray sanadkii 2022dii wejigii koowaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada. Tallaabada uu qaaday taliyaha xoogga dalka ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidamada oo maalmihii dambe dagaalami diiday, taasoo fududaysay in argagixisadu ay laayaan ciidanka markii ay ka baxaan difaacooda dabadana jeediyaan. Qorshahani cusub ee Jenaraal Odowaa ayaa dalka ka badbaadin karaa in ay argagixisadu ka qabsato deegaano badan, maadaama ciidamada oo aan dagaalamayn ay sababtay in kooxdu ay hanato dhul hor leh, iyadoo ka faa'iidaysanaysa yaacitaanka ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xiray dhammaan ciidamadii qaranka ee deegaankaasi ka soo cararay kadib markii arrintani ay aada uga caroodeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda federaalku waxay horay u sheegtay in si adag loola xisaabtami doono saraakiisha iyo askarta ka soo baxsada furimaha dagaalka, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan uu gaarsiiyeyba in la toogan doono askarigii ka soo baxsada furimaha dagaalka ee lagu qabto meelaha kale. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay go'aanka ay dalka uga mamnuucday dowladda Soomaaliya muwaadiniinta ku socdaalaya baasaboorka jasiiradda Taiwan oo ah gobol doonaya inuu madax bannaani ka qaato dalweynaha Shiinaha. Somaliland waxay si adag u cambaaraysay tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku joojisay dadka haysta baasaboorka.
Jasiiradda Taiwan, iyada oo sheegasho iyo waxba kama jiraan ku tilmaamtay in ay Soomaaliya wax saameyna ku leedahay gudaha Somaliland ama ay ka joojin kadho dadka ku safraya baasaboorka Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay maamulin Somaliland, wax saameynana uusan go'aankaasi ku yeelan doonin xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Tiibe ama muwaadiniinta reer Taiwan ee soo galaya gudaha Somaliland, kuwaasoo ku safraya baasaboorkooda. Xiisadda ka dhalatay go'aankani ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysatay, iyadoo quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinuhuna ay u muuqdaan inay la kala safteen hadda Taiwan iyo Somaliland oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Taiwan dhankeeda ay iyaduna kaga jawaabtay go'aanka Muqdisho xayiraad ay saartay baasaboorka Soomaaliga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka mamnuucday inay booqdaan muwaadiniinta Taiwan. Dhinaca kale, Taiwan ayaa waxay sheegtay in ay dalkeeda ka mamnuucday in ay soo galaan muwaadiniinta ku safraya baasaboorka waddanka Soomaaliya, iyadoo ku eedaysay xukuumadda Muqdisho in tallaabadani ay ku raaligelinayso Shiinaha. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin rasmiya ka bixisay sababta keentay in la mamnuuco baasaboorka jasiiradda Taiwan. Axmed Macalin Fiqi oo hadda loo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga, balse markii go'aankani soo baxay ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabadani kadib markii Taiwan ay furatay xafiisyo aan ogolaanshiye ka haysan Muqdisho, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay ku xadgudub madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Fiqi waxa uu intaa ku daray in xafiisyadaasi aysan ahayn kuwo la ansixiyey oo ka hor imaanaya siyaasadda Soomaaliya ee ku salaysan ilaalinta midnimada dhulka iyo madax bannaanida qaranka. Waa tallaabo aan la aqbali karin, waxayna dhaawacaysaa xiriirada caalamiga iyo xurmada dowladnimo, sida uu sheegay. Xayiraadda socdaalka ayaa dhabarjab ku ah xiriirka Taiwan ay la damacsanayd in ay la yeelato wadamada Bariga Afrika, iyadoo marar badan ay isku dayday inay xoojiso xiriirka gobolka, gaar ahaana Somaliland oo horey u sheegtay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, goostayna 1991-dii. Go'aanka lagu mamnuucay muwaadiniinta Taiwan ayaa yimid 5 maalmood ka hor booqasho uu qorsheynayay inuu ku tago Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, sida uu sheegay sarkaal sare oo Somaliland oo codsaday inaan la magacaabin maadaama arrintani ay tahay mid xasaasiya. Toddobaadkii hore wasiirka Taiwan ayaa booqday Eswatini oo ah dalka kaliya ee Afrika ee si rasmiya u aqoonsan Taiwan. Sida ay sheegeen ilawareedyo la hadlay warbaahinta, booqashadani ayay dowladda Soomaaliya u aragtay mid miisaan culus oo saameyn togan siin karta Somaliland, sidaa darteedna laga hortegay. Tallaabadani Arbacadii lagu dhawaaqay ma ahayn tii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ku soo rogto xayiraado socdaal. Sanadkii hore dowladda federaalka ayaa diiday in dalka ay soo gasho diyaarad siday mas-uuliyiin Itoobiyana xilli ay taagnayd xiisada ka dhalatay heshiiska dekadaha ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa Soomaaliya ku ammaanay mamnuucidda uu ku soo rogay dadka wata baasaboorka Taiwan oo laga joojiyey Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Taiwan gobol ka mida dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha. Go'aanka Muqdisho waxa uu ka turjumayaa sida adag ee ay Soomaaliya ugu dheggan tahay mabda'a midnimada Shiinaha, kaasoo Shiinuhu aada ugu bogaadinayo, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Juan Jion. Adduunka waxaa ka jira hal Shiine oo kaliya, Taiwan waa qayb aan laga maarmi karin oo ka mid ah dhulka Shiinaha, ayuu yidhi afhayeenka, isagoo hoosta ka xariiqay in qaraarka guud ee Golaha Qaramada Midoobay Ee 2758 uu xaqiijinaya mabda'a Shiinaha. Shiinaha ayaa sidoo kale Somaliland u aqoonsan qeyb ka mid a dhulka Soomaaliya, wuxuuna si adag u taageersan yahay dadaalka dowladda federaalka ee lagu ilaalinayo midnimada qaranka, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed. Dhinaca kale, safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa si adag u taageertay tallaabada Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali, ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa waddanka Bakistan, Moxamed Ishakhdar. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Bakistan ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyagoo adkeeyey muhiimadda in lasii xoojiyo xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa dhiggiisa Soomaaliya warbixin ka siiyey xiisadda kala dhaxaysa Hindiya, isagoo tilmaamay in xukuumadda New Delhi ay qaaday tallaabooyin aan wanaagsanayn oo sii xumayn kara xiisadda labada dal. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in khilaafka lagu xalliyo wadooyin diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxa uu u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dhigiisa Bakistan in Soomaaliya ay garab joogto Islaamabad oo xilligani xiisad aad u daran ay kala dhaxayso Hindiya, lagana cabsi qabo inay isku beddesho dagaal toosa oo dhex mara labadani wadan ee ku hubaysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Labada mas-uul oo Soomaaliya iyo Bakistan ku matalaya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale isku afgartay inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca kulamada caalamiga ah iyo xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Wadamada caalamka kuwooda waaweyn ayaa hadda ku howlan inay ka hortagaan in xiisadda labada dal ee deriska ah ee Hindiya iyo Bakistan ay isku beddesho gacanka hadal, taasoo haddii ay dhacdo saameyn weyn ku yeelan kardhaha dunida, maadaama labada dal ay ku hubaysan yihiin hubka halista ah ee nukliyerka, cadaawad aad u daran oo soo jireynayna ay dhex taallo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa shir guddoomiyey kulankii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada maamulkaasi. Ugu horreyn, guddi hoosaadyada golaha ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada, sida amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in maanta wixii ka dambeeya magaca maamulka SSC Khaatumo loo bedelay dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliya, si waafaqsan axdiga kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo faraya in muddo 2 sanaa laga guuri doono kumaalgaarnimada lana noqon doono dowlad goboleed dhammaystiran. Sidoo kale waxaa guulaystay dhammaanba dadaaladii xukuumaddu ugu jidhay dhammaystirka dowlad goboleedka. Ugu dambeyn, safarkii socdaalnimo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ku tegay SSC Khaatumo, si buuxdana ugu dhawaaqay dowlad goboleedka. Sidaa daraaddeed goluhu waxa uu go'aamiyey in magaca saxda ah uu noqon doono dowlad goboleedka SSC Khaatumo Soomaaliya. Dhanka kale, goluhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda inay isticmaalaan magacaasi cusub ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.